تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، daqiiqadaha hore waxaynu qaadan doonaa axkaam alciid calaa dawi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axkaamta ciidda iyo sida uu nebigu inoogu jideeyey si ciiddeennu si saxa ay u dhacdo, ajrigeennana aynu u helno. Axkaam alciid ilaa 12 qodob ayaynu soo sardin doonaa ama istabagelin doonaa insha allahu. Qodobka u horreeya waxa weeyaan ciiddani xukumkeeda. Xukumkeeda waxa weye ma sunna mise waa faral? Culimada islaamku saddex qowl bay leeyihin. Qolo yidhi waa waajib, iyo qolo yidhi waa waajib kifaaya oo dadkao dhan bay si guud ugu waajibtay oo haddii qaybi ogto way ka dhici, iyo qolo yidhi sunna mu'akada wey. Inay sunna adag tahay baana ayaa maaragtay loo badan yahay, daliilkana waafaqsan. Xadiid saxiixa baa wuxuu sheegayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi salaad maxaa laygu leeyahay? Oo shanta salaadood buu nebigu sheegay. Wuxuu idhi miyaa salaad kaloo faral laygu leeyahay? Maya buu nebigu uhi, ilaa an tatatawaca, inaad sunno gudata mooyaane. Warkii wuu caddeeyey faral kale inaanu jirin. Xigmadda ku jirta waa maxay salaadda ciiddu? Waa farxaddii sanadlaha ahayd ee laba jeer aynu farxaynay haddaynu nahay muslimiinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu tegay iyagoo laba ciidood leh, nayruushka ciiddan laydhaa iyaday mid meherajaan laydhaa. Waar maxay ahayn labadan iyo dee waanu lahayn bay idhaanoo ciiday noo ahaayeen. Laba ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ah ciidulfidri wa ciiduladxaa. Warkaasi halkaasu ku cadiyey. Markaa maalin waliba cid waliba maalmo ay faraxdaabay leedahay buu rasuulku. Haadaa ciiduna ahla alislaam, dadka muslimiinta haddaynu ciiddeenni waa tan. Marka taasina waxay tilmaamaysaa xigmaddu waa farxad lagu faraxsan yahay laba faraloo la dhammaystiray. Faradkii xajka markii la dhammaystiray waa ciidu caraf, faradkii Ramadaan markii la dhammaystirayna waa ciidulfitr. Wakhtiga salaadan ciidda sunnaha marka loo noqdo way yaro kala horraynayaanoo ciidulfitr ayaa dambaynaysa, ciidul adxaana way horraynaysa. Gaabkaa waxaa loo sameeyey ciidulfitri si sakaatufidriga loo soo bixiyo, oo sakaatufidriga horraynaya, ciidduna way, salaaduna way dambaynaysa. Ciidul adxaana salaada la qadimayaa, waxaa loo la dambaysiinayaa neefkii la gowracayay. Marka farqigaasaa jira. Wakhtigeedu waa laga bilaabo markay qoraxdu si fiican dhulka uga soo go'do ilaa bartanka intaanay gaadhin. Haddii ay dhacdaba maalintaa hore in la tukan waayo, qofku aanu tukanin oo bishii aanu arag oo mar dambaa la arkay, maalinka labaad baa la tukanayaa barqadii. Way dhacdayna wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtu nebiga waxay u sheegeen intay safar ka yimaadeen shalay inay bishii arkeen. Haddaba ha la ciida buuhi, maantana ha la iska afuro, berrina mina subaxda ciidda ha la tukado. Meesha lagu tukanayo waa qodobka afraad. Waxa fiican inay noqoto fagaaro bannaan oo muslimku isku arko awooddooda iyo salaantooda iyo tahniyadooda. Masaajidka waxaa ka fiican bannaanka. Masaajidada haddii lagu tukadana way ansaxaysa, ila alxaram almakki, xaramka Maka isaga waxa fadli badan masjidka in lagu tukado. Aadaabta salaadan marka loo baxaya waxa fiican in lasii maydho, siduu Cabdilaahi bnu Cumar samayn jiray isagoo nebiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Dhar wanaagsan in la xidho, kuwa caddi ay ka mid yihiin, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xidhan jiray badlad xamuuradaysan ama casaan fudud ah. Casaan riban maaha, waa casaan fudud oo khafiif ah, oo xamuuradda laba go' xamuurad le buu gashadeen bayaynu odhan jirnay berigii hore. Cumar binu Khadaabna wuxuu arkay dhar wanaagsanoo markaasuu nebiga ku yidhi tan maad iibsan doontaa si aad ciidaha iyo ugu xidhato jumcada iyo wufuudda.
Sunnayaasha waxaa ka mida ciidulfitr oo tan berritaa insha Allah in wax la sii cuno, oo weliba nebigu wuxuu sii cuni jiray xabado timira ah maalinta, laakiin ciidul adxaa marka uu soo noqdaa unbuu cuni jiray. Waxaa fiican ciidan in ciidaha in takbiir la akhriyo. Aayaddaasay u daliishadaan culimmadu ka warramaysa aayadaha soomka ku dhex jirta ee Ilaahay uhi walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu doonayaa tirada inaad dhammaystirtaan Ramadaan oo idaan waxba ka kala tegin, takbiirtana akhridaan, kadibna mahadnaqdaan. Mahadnaqii baanu ka mid yahay waxaa la qalaya iyo waxaa la bixinaya. Takbiirta codku kor ugu qaadi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yuhallil wayukabbir, waa xadiidkaasi waa xasan. Takbiirta wuu akhri jiray, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiir intaasi ay ansaxday buu akhrii jiray, wixii ziyaadaadana laa ba's. Qodobka shanaad ama aan idhaahna aadaabta waxaa ka mid a in dumarka iyo carruurta iyo ay soo baxaanoo khayrka ay ka qayb qaataan, sida uu tilmaamaya xadiidka ay warinaysa Umu Catiya ee saxiixa, oo waa lasoo wada saaraya bay leedahay bulshada islaamka, bannaankay usoo wada baxayaan si ay yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrkay xaadirayaan iyo rabbibariga muslimiinta. Naxariis baa ku soo degaysa goobtan Ilaahay daraaddii halka la isugu yimi. Aadaabta waxaa ka mid a in la socdo ayaa ka fiican gaadhiga in la fuulo haddii aan duruufi kalifaynin oo masaafadu aanay fogeyn. Rasuulku wuu sii socon jiray, waanu soo socon jiray maashiyan, isagoo soconaya bay leeyihin asxaabtu. Xadiidkaasina waa xasan. Salaadan iyada ah aadaabteeda waxaa ka mid a inaan sunno ka horeeya iyo sunno ka dambeeya midna loo samaynin. Lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari, salaaddii dee iyadii baaba sunno ah, marka sunno ka horeeyana ma tukan rasuulku, mid ka dambeeyana ma tukan. Qofku hadduu meesha ciida yimaado iska fadhiisan. Adaabteeda waxaa ka mid a inaanay lahayn adaan iyo aqiimid midnaba. Ibnu Cabbaas iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi saasay soo warinayaan. Salaadan looma adaami jirin ciidda, loomana aqiimi jirin. Ila waa in la bartaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyadda loo tukanaya haddii keligaaba ay ku qabsato, ilan jamacna waa loo tukada, haddii jamci ku dhaafana keligaa waa tukan kartaa. Waa labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee lagu akhriyayey suuradihii jimcaha lagu akhriyay oo kale, sabixisme iyo halataag, oo ragcadda horena ay leedahay 7 Allahu akbarood, ta labaadna leedahay 5 Allahu akbarood. Marka ta hore waxaa laga reebayaa ta lagu xidho, ta labaadna waxaa ka dheeraada ta sii kicidda. Ta sii kiciddu waa ka siyaado. Sidaasaana ka ansaxday Cabdilaahi bni Cumar, waana lahu xukmu rafci. Qodobka 10aad waxa weeyaan salaadani waxay leedahay khudbad ka dambaysa oo fiiha takhiir liistimaaciha. Qofku inuu dhegaystiyo inuu iskaga tagaba xaq buu leeyahay, oo waanu dhegaysan karaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waanu ka tegi karaa. Markaa khudbaddaasina waa khudbad keliya bay leeyihin inta suganta, isagoo nebigu cagaa dhulka ku hayoo taaganna wuu akhrii jiray, ee mimbar lama dhigi jirin, mimbarna lama dhigaynin, caguhunbuu isku taagayaa, hal khudbadna wuu akhrii jiray. Hadda way fiicantay dadku si ay u fahmaan inuu af carabiga iyo af Soomaali isugu daro qofku, sidan imikaba khudbadda aynu isugu darno, oo dad badan baa intanuu taagan yahay aamiin u leh. Bal u fiirsada, aamiintaasay hayaan, isaguna ayuhannaas buu leeyahay. Maa yacrifuuna alcarabiya, carabiduu garanay akhriyaya ma garanayaan, marka inuu ducaynayay moodaya ninkan meesha iska taagan. Markaa way fiicantahay in af carabi iyo af Soomaali la iskugu daro aan lana dheerayn. Qodobka 11aad aan idhaahna intaynaan kaa dhaafin, way jiraan riwaayooyin soo arooro laba khudbadood sheegaya, waa ise daciif. Qodobka 11aad, tahniyad baa fiican oo sunno ah. Tahniyaddana asxaabtii Nebi Maxamed qayb ka mida waxaa ka ansaxday inay odhan jireen taqabal allaahu mina wa minkum, Ilaahay annagiyo idinkaba haynaga aqbala camalka wanaagsan. Qodobka 12aad, haddii ay dhacdo maalin ciidah iyo maalin jumcaha inay kulmaan, maxaa labadaba miyaa la tukanayaa? Ma ciiddaa la tukanayaa? Ma jumcaha la tukanayaa? Maxaa la yeelayaa?
Culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin maalinkaasoo kale markay arrintu sidaa u dhacdo jumcadii lama tukanayo. Qowlna wuxuu leeyahay waa la tukanayaa jumcadii, iyada ciiddii la tukay, laakiin ta laga hadlayaa waa jumcadii. Jumcadii lama tukanayo, waa la kala dhaqaajinaya. Qolana waxay leeyihin maya, ciiddiina waa la tukanaya, jumcadiina waa la tukanaya. Sidaasaanay culimmada islaamku u badan yihin, jumhuurulculamaa cidda loo yaqaano, oo waxay deliishanayaan dee naskii Ilaahay uhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah, haddii loo aadaamo jumcadii u degdega. Waa adilada ku soo arooray jumcada waajibnimadeeda. Labada xadiida yidhi kala dhaqaajiyana waxay ku fasireen qaarkood inay labada xadiid daciif yihiin bay sheegeen. Qolyaha qaarkood oo sheegaya inay dee xadiidku sugmayna waxay ku fasireen waxa weeye qofkii imaamka aan ahayna laakiin ciidda xaadira, oo dadkii bay kala qaadeen. Imaamka iyo qofkii aan saaka ciidda tukanin jumcadii way tukanayaan, laakiin qofkii isagu subaxdii ciidda tukaday ee aan imaamka ahayn ikhtiyaar buu leeyay inuu ka maqnaado. Saasay ku jamciyeen. Almuhim waa jumcadiina waa tukan, ciiddiina waa tukan. Axkaamta ciidda 12-kaa qodob ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanaynu Ilaahay ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala, camal baynu soo qabannay, waynu soo dadaalnay, inaynu camalkeenna Ilaahay uu ka dhigo midaynu janno kaga iibsanno Rabbanaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaynu usii dhowaanaynaa farxaddii yarayd, farxaddaa yaroo ah tii galabtii iyo ta ciidda. Farxaddii weynaydna Ilaahay baynu ka sugaynaa oo ah yowma almacaad, maalinkaynu isaga ishortaagno. Siduu nabiguba tilmaamay, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Marka uu afurayana uu farxayaa, markuu Ilaahay la kulmayana uu farxaya. Marka waxaa muhiima un inaynu sii wadno sidaynu hore isugu waaninay cibaadada oo aynaan ka caajisin, haddii ay tahay soomka sunnaha ah ee Shuwaal iyo soomkii Isniinta iyo soomankii kale aynu soo sharaxnay, cibaadadii iyo dikrigiina halkii kasii wadno. Qaybta inta dambe insha Allahu tacaala su-aalahaynu siin doonaa. Wahada ma aquuluhu astaqfir Allah.